Agaasimihii guud ee diinta iyo owqaafta Somaliland oo dhowaan ku biiray xisbiga Wadani ayaa ka noqday go-aankiisii, waxa uuna sheegay inuu kasii mid ahaanayo xisbiga Kulmiye oo uu horey uga soo baxay.
Saleebaan Siciid Cali, agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa hadal uu warbaahinta ku siiyey magaalada Hargeysa waxa uu ku sheegay inuu ka noqday go'aan uu hore iskaga casilay ka mid ahaanshaha xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana uu sheegay in go'aankaasi uu ahaa mid isaga u gaar ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in la tashi uu la sameeyey madaxweynaha Somaliland uu ka aqbalay inuu ka noqdo iscasilaadaasi uu hore u sheegay inuu iska casilay ka mid ahaanshaha xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye.
Iska casilay iyo inaan xisbiga Wadani ku biiray bay ahayd. Markaa runtii horta arrinkaasi dareen buu ahaa dee aniga iga soo go-ay inaan ku biiro iyo inaan xilka ka tago. Mar kastabana qarankan dee 7 sanoo dhow baan iminka intii uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hogaaminayay baan u shaqaynayey, waa 7 sano. Marka maanta waxaa ii yeedhay kolley madaxweynaha qaranka, mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waxa uu igula teliyey oo ii faray inaan shaqadii wado, halkaygina ka hayo, taasna aan ka noqdo. Marka madaxweynaha runtii aniga wuxuu ahaa macallin isoo tababaray, hormood buu igu ahaa siyaasadda inaan soo galo, iyadoo dhacdadu isku dhowo dadka odhanayo kolley oo shalay toole iyo maantay ahayd, haddana inaan taa aqbalo waxaa keentay qiimaha madaxweynuhu igu leeyahay iyo culayskiisa iyo qadarintiisa. Runtii shirarkii jaraa'ida horena aan kaga hadlay. Marka waxaan aqbalay inaan agaasimihii guud hayo, istiqlaaladii iscasilaada madaxweynuhu iga diiday, iyo inaan xisbigaygiiba ahaado oon xubinimadiisii ahaado golaha dhexe. Iyadana madaxweynuhu wuxuu yidhi kaamaan yeeline, waanaad labadabana waa inaad waddo. Waan ka aqbalay, waanaan wadayaa biidni illahi tacaala. Saaxiibadaydii cusbaana waxaan leeyahay Wadanina insha Allah dee guul baan idiin rajeynayaa insha Allah, idinkana halkiina Allaha idin khayro, laakiin anugu halkaygii baan insha Allah, maadaama muddaduna kooban tahay, runtiina aanan shirarkayga jaraa'idba ku sheegin inaan wax khilaaf aniga iyo guddoomiyaha xisbiga naga dhexayn, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha. Taasi waxay noqonaysaa markaa inaan insha Allah haddii Alla ka dhigo halkaygii baan ka wadayaa, hadday xil tahay iyo hadday xisbinimo tahay.
Sheekh Saleebaan Siciid Cali ayaa dhowaan fagaaraha ololaha xisbiga Wadani ee magaalada Berbera kaga dhawaaqay iscasilaada xubinnimadii uu ka ahaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland, waxaana go'aankaasi uu ku soo beegmayaa iyadoo doorashada madaxtooyada qabsoomideeda ay ka harsan tahay wax ka yar 10 maalmood. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.